Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lanaa huwa mowlaanaa wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwat alkiraam, kulankanagan maanta ka culumahaan aan isugu imaanay waxaan uga hadlaynaa qadiyad taagan oo adduunka daafihiisa kala duwan saamaysay, oo xanuunkan loo yaqaano coronavirus, oo annagana saameyn adag nagu yeeshay. Ka culummo ahaan waxaan kula talin lahayn bulshada ama kula dardaarmi lahayn iyo saameyntuu nagu yeeshay ayaan isugu imaanay halkan maanta, annagoo ah culummada Xagadheer ee imaamyada masaajidda. Shalaa ugu dambeysay masaajidda Xagadheer waa la wada xiray, amarkii dowladda xaggeeda ka soo baxana lagu xiray, waanan qaadanay amarkaas. Kolba dowladdu xal bay u aragtay arrinkaas, keligeedna mee adduunka daafihiisa ayay ka jirtaa xiridaas masaajidda la xiray iyo goobihii kala dugnaa ama iskuullada ahaa ama dugsiyada ahaa. Marka saameynta inugu yeelataa waxay tahay marka masaajidadii in la xiray oo xanuunkaas saameyntu nagu yeeshay ka mid tahay, asoo hadda weli una soo gaarin oo laga sheegin meelahan degannahay. Goobihii waxbarashada, diini hadday tahay, maadi hadday tahay, dugsi hadday tahay, kitaab la akhrinaya hadday tahay, kulli waa wada xiran yihiin. Wabitaali haddana ilmihii xabsiga lagu hayay oo dugsiyada iyo iskuullada lagu waardiyeynaya, haddana garoomihii meel laga maraya ma leh. Wamaca daalika dowladda amarka ay soo sii soo bixisaa wuxuu yahay in meelaha ijtimaaca isku imaadka la dhowro, la ilaaliyo, oon laisugu imaan karin. Taa marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in garoomihii laftooda la xadido. Wax kastaabaa isugu imaan kara, nooc kasta ciyaal kala duwan baa isugu imaan kara. Marka halkaa in la xadido waa codsanaynaa haddii la karaal noqdo. Amarkii dowladdana waa qaadan, masaajidii waa la xiray, waa xiran yihiin. Wabitaali xagga bulshada waxaan kula dardaarmaynaa Ilaahay cabsidii subxaanahu wa tacaala iyo inay Ilaahay tala saartaan, Ilaahayna baryaan. Nin takhtaroo hadlayaan maqlayoo leh, yacni qofka haddii welwelkiisa iyo uu bato xanuunkan welwel uu ka welwelayo, agoodiisa jir baa yaraan, cudurka hadhow difaac weyn inuusan u yeelanin baa laga yaabaa. Marka welwelka qofka inuu iska dhowrana waa kula talinayna, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mowlaanaa wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, inama asiibayo ilaa Ilaahay wuxuu noo qoray mooye. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lanaa huwa mowlaanaa wa cala Allaahi falyatawakal. Ilaahayna waa mowlahanage, mu'miniinta Ilaahay ha tala saartaan subxaana wa tacaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi." Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu, hadduu Ilaahay dur kugu taabto axad feedi kara male asaga aanan ka ahayn. Hadduu Ilaahay khayr kula doonana axad celin kara ma leh asagoon mooyaane, cid kaloo celin karta ma leh. Marka qofka inuu Ilaahay tala saarto, aamino xadiidka ah laa cadwa, aamino ahaa xadiidka nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii hore yaa u gudbiyey. Nin baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geeli oon balaayo qabin oo Ilaahay mahadiya qabaa waxa uu imaanaya rati cadhaysan, ratigii baa cadhaynayuu dhahay. Markaasuu nabigu yidhi: "Faman cadal awala?" Kii hore yaa u gudbiyey. Xanuun marka xanuun daatadii ugu gudba inaana jirin, sababka iyo musababka talaasum caadi haba ka dhexey inaan jirinin, qofka inuu aamino waa loo baahan yahay. Isgudbin dhaba inaana jirin ilaa Ilaahay uun kii hore suu ugu bilaabay kana uu ku bilaabayo. Cararna inaana meel ku gaarsiinaynin, carar inaan meel ku gaarsiinaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan leh qur-aankiisa: "Aynamaa takuunu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada." Haddaad meelaad joogtaan mowdku waa idin haleelayaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, dhisma la adkeeya dhexdiisaba aad ahaataane, buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay. Waxa kaloon kula talinayna waxay tahay bulshada inay qur-aan akhristaan, Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tala saartaan. Ducada wuxuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay silaaxulmu'min, qofka mu'minkaa hubkiisa inay tahay, hubka qofka mu'minkaa inay tahay. Wabitaali ducadu wuxuu nabiga ku tilmaamay yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Balaayo waxay soo degto ducada waa anfacdaa, waa lagu koryeelaa sababkeeda. Waxaan soo degayna waa anfacdaayo, waxay ka noqotaa horrimaad bay uga noqotaa. Qur-aanka meesha lagu akhriyana raxmad baa kusoo degata. Raxmaddaa markay soo degatana, bacda qiraa'ati alqur'aan meelaha ducada loogu ajiibid og yahay oo mustajaaba dacwo ku tahay buu ka mid yahay. Marka dadku qur-aan ha akhristaan, intii iska agdhow oo ismaqlaysaba, infiraadana weytimaaca loo qur-aan akhristo, ha la ducaysto, allabari hala sameeyo. Waxaa kaloo bulshada kula talinaynaa meelaha xanuunka noocaas oo kale lagu sheegay inuusan qofka u safrin, inuusan aadin. Haddii arradii uu joogay uu ku dhacana inuusan carar oga bixin. Xanuun daacuun la dhihi jiray.
Oo zamankii nabigana uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shahaada likulli mu'min, qofku ku dhaco inuu yacni qofkaa daradu shahiid helayo maalinka qiyaama. Baa nabiga wuxuu ku tilmaamay xanuunkaas haddii arda idinkoo joogtiin xanuunkaa uu ku dhaco, ha ka cararinu nabigu yidhi, idinkoo ha ka bixin idinkoo ka cararayo. Haddii meeluu ku dhaco la idiin sheegana ha aadinu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka firaaran minhu, adoo ka cararayo inaad ka baxdo magaalada lama ogolo. Haddii kale tii reer Banu Israa'iil ku dhacday, tii reer Banu Israa'iil ku dhacdaa kugu dhiciyo. Intuu xanuun noocaas oo kale ah beledkooda ku dhacay ayay ka carareen. Markay dhexda sii marayaan baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Dhammaada kulligiin." Halkay ku wada leedeen kulligood. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadra almowti faqaala lahum Allahu muutuu, waa ka Ilaahay yidhi. Ayagoo kumanaan bay magaaladooda ka qaxeen oo geeri ka cararaya. Markaasaa dhexda markay marayaan baa dhinta la yidhi, wada dhammaadeen kulligood. Marka taasna yaanay dhicin. Dadka hala isdejiyo, Ilaahay hala tala saarto, hala Qur'aan akhristo, insha Allahu tacaala sidaa hala sameeyo. Saasaan oga baxaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.